Ninkan aa ujeedaan waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiya, Axmed Daawud. Wuxuu sheegay, horta intaan mawduucina guda gelin, hadalladan ah Somaliland waa la ictiraafay ama waa la aqoonsaday, ama hadalla badan habeen maalin aan maqalno Somaliland aqoonsiga dadayeysa ama raadinaysaa. Hadalladaasi Somaliland waxay ka dhaxli doontaa xaalad ah sumcad darro iyo sharaf darro iyo khatar inay usoo horseedo dalka dhan Soomaaliya. Xataa waxay ka dhaxli kartaa diin xumi sida hadda noo muuqato, oo calaamadii Israel oo dusha lasoo saartay oo Soomaaliya walaalahood intee caayaan, yah, ayagoo Soomaali ah walaalahood la dhashay Soomaali intee caayaan ay leeyihiin Yahuudaan jecelnahay. Waxyaabaha kufriyaad iyo gaalnimay keeni kartaa. Waxay ka dhaxli doontaa hadalladan iyo waxyaabahan ictiraaf iyo aqoonsiga dadayna ay leeyihiin in diin xumi iyo janno kabood iyo aakhira seeg iyo adduunye seeg. Subxaan Allah. Waayahay, Somaliland waa gobol ka mid ah ama maamul ka mid ah Soomaaliya. Ninkan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiya wuxuu leeyahay aqoonsigan Israel ee aqoonsanayso Somaliland ama maamul ka mid ah Soomaaliya, taas waxay khatar usoo jiidi kartaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu yidhi waa arrin la doonaya in lagu kala qaybiyo muslimiinta dhexdooda ama madax laiskugu geliyo. Sidoo kale wuxuu sheegay ujeedada Israel ee ka leedahay Somaliland waxa weeye badda Berbera, ma garanaysaa, gacankaas qiimaha badan iyo badda cas. Midda kale ujeedadeeda ugu weyn waxa weeye halkaas in howlo badan ay ka qabato oo dhibaato usoo jiidayso dalka Yemen. Waayahay, waxa weeye arrinta noocaas oo kale ah ayagana way fahamsan yihiin, laakiin waxaa indha tirayo oo indhaha ka malaasay aqoonsi ay dadayaan Israa'iil aqoonsatana ilaa xalay ilaa maanta oo la damdam leeyihiin sida ayagoo adduunka dhan aqoonsaday. Waayahay, halkan aa ujeedaan waa Borama. Reer Borama waxaan aad ugu jeclahay sida Soomaalinimada u jecel yihiin iyo Soomaali inay midowdo iyo diinta ay u jecel yihiin. Waxay wataan meesha Somaliland ilaa xalay ilaa maanta calanka Israa'iil ee dusha kusoo wada xirteen, dhar ka dhigteen, ayaga iyo calankii waxay wateen walaaladeen Falastiin iyo dusha soo wada saarteen. Waxayna sheegeen lagama yaabo in, ma garanaysay, aan Somaliland ku raacno in ictiraaf iyo Soomaali laga go'o iyo in calankii, ma garanaysaa, Yahuudda aan dusha kusoo xiranno. Ree Awdal, aada u mahadsantihiin. Soomaalina saa u jeceshihiin, weligiinba saas waa aheedeen. Waa hoygii waxbarashada ama aqoonta ee dalka Soomaaliya. Waayahay.
Israa'iil ha dhacdo.
Ma garanaysaan, waa Muqdisho. Qayb ka mid ah xaafadda Muqdisho aad aa laiskugu soo banaanbaxay hadalkii Israa'iil ka soo yeeray oo laleeyahay hadalkii ahaa waxaan aqoonsaday Somaliland yay la soo banaanbaxeen, ayagana ay leeyihiin hadallada Israa'iil ku hadashay iyo see Soomaali noo kala qaybinayso iyo see noo dulminayso yay reer Muqdisho leeyihiin. Waxaana inta ku dhiirigelinaya dhammaan dalka Soomaaliya ama maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dhammaan gobolada dhan in ay arrintaa ka dhiidhiyaan, ee soo banaanbaxaan, ee ma garanaysay Yahuudda hadalka ka soo yeeray in ay dhahaan waan ka xunnahay, wayna dulmisay, waxay sheegayaan waa kala qaybsanaan, walaalahin la kala qaybinayo, muslimiinta la kala qaybinayo, raallina kama nihin. In laga dhiidhiyo aaday muhiim u tahay. War aada u muhiimsantihiin. Muuqaalo gaagaaban markasta idin soo wadaagaya, wax kastoo akhbaar ah, barnaamijyo diini wax kasta waa soo daayaa. Haddaan isku cusubnahay, ha ilaawin channelka inaad subscribe saartid. Haddaa hor ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, sii share garay oo walaalaha la sii wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.